Qof dambe Ceerigaaba nabaday leedahay kama hadli karo, sababtoo ah nimanku doco bay leeyihiin, docdooda ha aadeen. Hadday diidaan, ballanteennu waxay noqonaysaa ilaa Ceelaf Weyn.
Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo tallaabadii ciidan ay ugu xoogganayd u qaadaya gulufka dagaal ee magaalada Ceergabo iyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hareereeyey magaalada Ceergabo iyo deegaano badan oo isku fidinayaan xilli qorshe u muuqda cunaqabataynta qorshihii ganacsi ee Somaliland ay Ceergabo xilligan u qaadayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo hoggaanka saraakiisha kala duwan. Taliska SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo qaaday tallaabooyin ciidan oo lagu jarayo dhammaan marinadii dhaqdhaqaaqi ganacsi ee Ceergabo iyo deegaanada kale ee Somaliland isticmaalayeen, xilli Somaliland ay waddo dhankeeda qorshe Ceergabo go'doonka looga qaadayo, sidoo kalena siyaasiyiin iyo beelaha qaar lagu qancinayo in Ceergabo ay dib ugu laabtaan. Ciidamada SSC Khaatumo tallaabada go'aan culus oo hor leh saaray Ceergabo iyo gaaridda deegaano iyo goobo fogfog. Saraakiil iyo ciidamo Maakhir oo dhankooda qorshahan kula soo biiray dagaal iyo gulubka abaabulka ee magaalada Ceergabo, dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen jiidaha iyo deegaanada qaar ee magaalada Ceergabo, iyagoo si weyn markani uga soo horjeeda ulana dagaalaya qorshaha Somaliland ee Ceergabo ay ku doonayso inay u qaado marino ganacsi oo muhiima iyo sidoo kale isu socodka. Xilli saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ay jareen saddex marin oo gaadiida isu socodka magaalada Ceergabo iyo dhammaan deegaanada kale ee ku teedsan, xilli ciidamada SSC Khaatumo shalay sidoo kale ay soo bandhigeen jiidaha Ceergabo rag maxaabiisa iyo gaadiid ganacsi oo Somaliland ay ka qabteen. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo, tallaabada dagaal ee maamulka Khaatumo u qaaday magaalada Ceergabo kahor abaabulka gulubka soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanada qaar ah, qorshaha culus ee Somaliland ee Ceergabo iyo raadinta marinada ganacsi ee muhiimka ah, tallaabooyinka ciidan ee si weyn uga hor imaanaya ee Khaatumo iyo Maaqir markan ay ka bilaabeen deegaanada qaar ee jiidaha magaalada Ceergabo. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee magaalada Ceergabo, dhaqdhaqaaqyada ciidan, xiisadda xilligan, xaaladihii ugu dambeeyey iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka laag taaboon sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo ayaa markani tallaabadii ciidan ay ugu xoogganayd u qaaday magaalada Ceergabo, iyadoo tallaabadani lagu sheegay kahor gulubka dagaal ee magaalada Ceergabo, iyadoo qorshahan ciidan si weyn go'doon lagu geliyey deegaanadii ugu badnaa ee ku hareereysnaa magaalada Ceergabo. Ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ee ku sugnaa saldhigyada iyo deegaanada qaar ee gobolka Sanaaga ayaa markan gaaray deegaano hor leh, saldhigyo iyo goobo fogfog, iyagoo si weyn isugu hareereeyey magaalada Ceergabo, sidoo kalena gebi ahaanba jaray qorshihii marinadii ganacsi iyo isu socodkii Somaliland ee muddada ka shaqaynaysay, sidoo kalena ay dhaqaalaha iyo sidoo kale xilalka ay horey ugu ballan qaaday shakhsiyaad kala shaqaynayay furidda marinadaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhanka iyo magaalada Ceergabo ku teedsan. Ciidamada maamulka Khaatumo iyo saraakiisha hoggaanka ayaa markani qaaday tallaabo si xooggan Somaliland lagala dagaalayo dhaqdhaqaaqa isu socodka dib u noqoshada magaalada Ceergabo iyo sidoo kale qorshaha Somaliland ee dhankii magaalada Ceergabo, iyadoo dagaalku ugu xooggani uu yahay markan dagaal dhaqaale oo si weyn dhankii magaalada Ceergabo ama guud ahaan deegaanada kale ay si weyn ugu qaadayaan hoggaanka maamulka Khaatumo ka hor gulubka dagaal ee magaalada Ceergabo ee maamulka SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaano hor leh iyo saldhigyo goobo fogfog, iyagoo markani qorshe si weyn isugu fidinayaan dhanka iyo deegaanada magaalada Ceergabo u gaaray, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba jaray dhaqdhaqaaq walba oo ganacsi iyo dhammaan isu socodka marinadii deegaanadaasi. Xilli saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen la wareegidda goobo muhiim ah, isu socodka, jaridda marino kala duwana iyo gaaridda deegaano ay horey ugu sugnaayeen bilo ka hor ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay u gaareen ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ee dhanka iyo jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag, iyadoo xiisadda dagaal ee magaalada Ceergabo markani weji ka duwan ay u wajahayaan maamulka SSC Khaatumo.
Iyadoo lagu sheegay in markan istaraatiijiyad iyo qorshe dagaal ay markani u qaadayaan, iyadoo marka hore dhanka iyo deegaanada qaar iyo isu socodka marinadii ganacsi kala dagaalaya, markani qorshe u muuqda mid cunaqabatayn lagu saarayo qorshihii ganacsi ee Ceerigaabo ay Somaliland ka waday iyo sidoo kale isu socodkii dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Somaliland. Taliska gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo ayaa qaaday tallaabooyin ciidan oo lagu jarayay dhammaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee Somaliland, iyo sidoo kale tallaabooyin iyo qorshe walba oo Somaliland ay u dooneysay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Xilli Somaliland toddobaadyadan ay waday qorshe Ceerigaabo go'doonka looga saarayo, sidoo kalena markani la isugu furayo deegaanada qaar ah, iyada oo qorshahan siyaasiyiin iyo beelaha qaar Somaliland ay ku qancisay, sidoo kalena lacago iyo xilal fara badan, iyadoo lacago iyo xilal badan markaasi maamulka Somaliland uu ku bixinayay qorshahan. Kadib markii 48kii saac ee lasoo dhaafay ay ciidamada SSC Khaatumo qaadeen tallaabooyin go'doon hor la gelinaya magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena u muuqanaya mid looga hortegayo loona qaadaya tallaabo u muuqata cunaqabatayn ganacsi oo hor leh iyo qorshihii Somaliland ay muddada ka shaqaynaysay. 48kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada SSC Khaatumo ayaa qaaday howlgallo iyo tallaabooyin si weyn markani hareeraha magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan deegaano horle ay ku gaareen, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi ku jaray ilaa marinada saddex waddo oo muhiim oo ganacsi, sidoo kalena halkaasi uu ahaa waddooyin iyo qorshayaal ganacsi oo Somaliland muhiim u ahaa, sidoo kalena ay muddo ka shaqaynaysay. Saraakiil iyo ciidamo horle oo ka mid a dhanka iyo Maaqir ayaa dhankooda qorshahani ee kula biiray, iyagoo abaabulka gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada jiidaha deegaano kala duwan sidoo kale markani qayb ka ah, iyagoo doonaya in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka Ceerigaabo loo qaadayo qayb weyn ka ah, iyagoo si weyn ula dagaalsan qorshaha Ceerigaabo ee Somaliland ay ka doonayso in la isku furo marinada ganacsi ee halkaasi iyo tallaabooyinka kale ee maamulka Somaliland uu si weyn uga shaqaynayo. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada SSC Khaatumo ayaa jaray marinadan, iyagoo sidoo kale gaaray deegaano fogfog iyo goobo ahaa markaasi xarumo iyo saldhigyo ay Somaliland markaasi ku sugnayd ciidamadooda bilihii lasoo dhaafay, iyagoo goobahaasi gaaray saacadihii ugu dambeeyey howlgallo xoogganna ka fuliyey, sidoo kalena soo bandhigay. Xilli sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo maalinimadii shalay gacanta ku dhigeen gaadiida iyo rag maxaabiis oo dhanka iyo Somaliland ah, sidoo kalena ahaa kuwo markaasi isticmaalayay marine ay horay digniin dagaal uga soo saareen. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada fogfog oo ay gaarayaan, ayaa muujinaya sida marnaba dhanka iyo magaalada Ceerigaabo maamul ahaan xilligan Somaliland uusan uga hirgelayn qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka maamulka Somaliland uu qaadayey toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey. Maamulka Somaliland ayaa markani tallaabo ka duwan tii hore ee dagaal doonayey in beelaha qaar iyo rag siyaasiyiin uu ku qanciyo, si halkaasi qorshaha Somaliland ee ah isu socodka Ceerigaabo, ku qancinta beelaha iyo shakhsiyaadka qaar, dib u soo noqoshada magaalada Ceerigaabo iyo helidda marinada ganacsi oo ah muhiimadda ugu weyn ee maamulka Somaliland ay uga hirgalaan halkaasi. Balse tallaabo taasi ka culus ayay markani ciidamada SSC Khaatumo u qaadeen, iyada oo markii hore ciidamada SSC Khaatumo ay ku koobnaayeen talisyo iyo saldhigyo kooban, balse markan ay gaareen deegaano hor leh, sidoo kalena ay xilligan qaadeen tallaabooyin go'doon hor leh dhankii magaalada Ceerigaabo lagu gelinayo ama isu socodka deegaanada qaar ah, sidoo kalena halkaasi ay ku gaareen. Howlgalladan oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gaaray deegaano kala duwan oo sidoo kale ka mid ah deegaano muhiim u ahaa, sidoo kalena halkaasi Somaliland ay qorsheynaysay in ciidamada SSC Khaatumo aysan gaari karin ama markaasi taliska maamulka Khaatumo ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ama deegaanada kale ee gobolka Sanaaga uusan halkaasi gaari karin, iyadoo tani ay muujinaysa xaalad kale oo dhanka iyo gobolka Sanaag uu hoggaanka maamulka Khaatumo u qaadiyo. Maalmo ka hor madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa ka dhawaajiyey in magaalada Ceerigaabo ay u qaadiyaan tallaabooyin dagaal iyo guluf ciidan oo ka go'an markan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, balse tallaabadan maamulka ayaa u muuqanaysa ka hor qorshihii amarkii dagaal ee uu ka dhawaajiyey.
Mid ka duwan oo ka hor dagaalka Ceerigaabo uu ku hanjabay maamulka Khaatumo, waxa uu qaaday 48kii saac ee ugu dambeeyey qorshe dagaal iyo tallaabooyin u muuqanaya markan in Ceerigaabo go'doon hor leh iyo xaalad dagaal gelinaya, iyadoo si gaara u qaadaya taliska Khaatumo ee gobolka Sanaaga oo qaaday tallaabooyinkan ciidan ee lagu jaray dhammaan marinadii dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Somaliland iyo sidoo kale goobo kala duwana oo si weyn u gaareen, iyagoo soo bandhigay howlgalladan culus, gaaridda ciidamada kala duwan, tallaabooyinka xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan ee halkaasi. Saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee gaaray halkaasi ayaa kaga dhawaaqay awaamiir hor leh iyo digniino ku aadan isu socodka halkaasi, qorshaha Ceerigaabo iyo tallaabooyinkan ay si weyn isugu hareereynaya magaalada Ceerigaabo ee sida weyn markan halkaasi uga bilaabatay. Somaliland oo markii hore doonaysay qorshahan in gebi ahaanba deegaanada iyo Ceerigaabo looga maarmayo maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena gebi ahaanba go'aan fudud ay ku gaari karaanna fududaynayana marinada ganacsi ee muhiimka. Somaliland oo dhankeeda markii hore qorshahan fududaysanaysay in si deg dega ugu hirgelayo, sidoo kalena si fudud go'aano iyo heshiisyo nabadeed oo deg deg ah ay si weyn uga gaarayaan dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale, ayaa markani ciidamo hor leh dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ku soo daabulaysa si halkaasi tallaabooyin amni iyo difaaca hor leh ay uga samaysay, kadib markii gacanta lagu dhigay gaadiid maalintii shalay iyo toddobaadyadii ka horreeyey oo dhowr jeer ciidamada SSC Khaatumo howlgalla kaabiga goobo u haya magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay gaareen deegaano hor leh.